Aad iyo aad.
Marka waa dadkii hore oo magaalada Muqdisho ama ku dhashay ama muddo dheer soo joogay, waa dadka Beezaaniga oo la sheegaya, waa kuwa miya?
Kuwa beesaaniga la sheegay oo dadka Xamar ku dhashay oo ciyaal Xamarka. Weli annaga ciyaal Xamaraas ka nahay, waa kaas, annagoo dad waaweyna ciyaal Xamar nahay. Taariikhdana saasay ahayd. Haddana sidii weliba Xamar ay ahaan jirta, hadda Xamar qaybay ka fiican tahay oo ka amni fiican tahay.
هل تعلم يعني هذه الطريق، يعني اسمه هذه الطريق؟
ليبيريا.
ليبيريا.
آه.
طريق ليبيريا، تعرفها؟
نعم.
أنت بتعمل هنا إيه؟
نعم، أعمل شيف.
شيف.
آه.
إيش؟ لحم دجاج، لحم إيش ثاني؟
خبز يمني وملاية.
خبز يمني. سمك.
سمك.
وإيش ثاني؟
ومعصوب وعريكة وفتة موز وفتة تمر وأشياء كده.
Madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynaha Liberia William Tolbert.
Waan gartay. Marka waddadan waxay isku xirtaa, sidaan filayo, waddadaas Via Madiina la yidhaahdo oo Afisyooni marta iyo waddada Maka Almukarama la yidhaahdo. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa oo aan ku sugannahay waddadan oo ay dadka badankood ay yaqaanaan. Waxaa la yidhaahdaa waddada Via Liberia, waxayna ka tirsan tahay degmada Waaberi. Inkastoo ayan ahayn waddo sidaa u dheer sidii waddooyinka hore aan u soo marnay oo kale, haddana waa waddo taariikh ku leh magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Halkan ayaan sheekadeena ka bilaabanaynaa si aan u helno macluumaad fara badan iyo goobaha ay ka kooban tahay ama ilaa inta ay jirto. Waxaan rajaynayaa inaad soo raacdaan si aad uga bogataan waddada Via Liberia oo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Soo raaca. Waddada Via Liberia waxa ay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Inkastoo cabir ahaan ay gaaban tahay oo aysan xitaa dhammayn ilaa 2 kilomitir, haddana waa waddo cajaa'ib ah oo islamarkaasina ay ku kulmaan dad aad u fara badan. Kasokow kulanka dadka, waxaa jira goobo caan ku ah waddada Via Liberia. Waxay leedahay oo kale ganacsi aad u fara badan oo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd carwooyinka kala duwan, ganacsiga kalluunka, huteelada iyo suuqa weyn oo caanka noqday ee la magac baxay Suuqa Beerta. Waddadan Via Liberia waxa ay ka mid tahay waddooyinkii qaatay magaca ajaaniibta ama loogu magac daray magaalooyinka ajaaniibta ah, waxaana waddadan la dhisay toddobaataneyadii. Ha yeeshee, sababta uu magacan ugu baxay Via Liberia ayaa waxa ay tahay mid aad ku arki doontaan ama mid ay ka taariikhayn doonaan dadkii wakhtiga dheer halkaa deganaa. Sababta ay ugu baxday magacaasi Via Liberiana iyaga ayaa inoo sharaxi doona. Ha yeeshee, waddadu inkastoo in ku dhow ama 50 sano ka badan ay dhisan tahay, haddana xilligan aynu joogno ayaa waxa ay tahay waddo aada u dayacan oo u baahnaan lahayd in dib loo dayactiro, maadaama xilligii militarigu talada uu qabsaday ay ka mid ahayd waddooyinkii la dhisay. Haddana maanta waxaad moodaa in aad ay u burburtay, isla markaasna roobabka kala duwanee da'aya ay dhibaatooyin u geysteen. Waddadan waxay caan ku tahay dhallinyaro loo yaqaano reer Waaberi. Sidoo kale waxay caan ku tahay dadka isbiiritka amaba xamaasadda badan marka ay timaado tartanka degmooyinka. Degmada Waaberi waxa ay ka mid tahay degmooyinka dhinaca taageeranimada marka la eego, haddii ay tahay dhinaca kubadda Iyo haddii ay tahay dhinaca ololayaasha nadaafadda, dhinaca dadka ugu taageerada badan ama degmooyinka ugu taageerada badan. Inkastoo waddadan ay ku taallo degmada Waaberi, haddana waxaa degan dhalinyaro aad u kala duwan oo dhinaca aqoonta iyo ilbaxnimadaba ku horeeya. Waa goob aad ku arkayso dhalinyaro iska fadhida jidadka dhinacooda ama ku mashquulsan ganacsi iyo waxyaabo kala duwan. Sidoo kale waxaad arkaysaa dhalinyaro ku ganacsanaysa hareeraha waddooyinka, gaar ahaanna dhinaca kalluunka, oo aad arkayso meelo ama suuq yar oo kalluunka lagu iibiya inaad halkaa aad ku arkayso. Dhalinyarada ayaa waxa ay fadhiyaan maqaayadaha ku yaalla waddooyinka dhinacooda, kuwaasoo ka sheekaysanaya ciyaaraha iyo arrimaha guud ee dunida, gaar ahaan Soomaaliya. Waa dhalinyaro aada u firfircoon, islamarkaasna marka aad aragto farxaddu ay ka muuqato. Intii aanu halkaas maraynay ayaa waxaana qaabilay dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo aada u xiiseynaya in laga hadlo taariikhda waddada Via Liberia. Qaar ayaga ka mid ah ayaa aada u jeclaysanaya markii aanu samaynaynay muuqaalkan Via Liberia, waxayna isku dayayeen in taariikhdaas ay wax ka ogaadaan ama ay wax ka bartaan. Waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo mid ka mid a ganacsatada ku nool waddadan Via Liberia. Inkastoo uu u dhashay dalka Yemen, haddana waxaan isku dayi doonaa isfaham inaan yeelano. Awalan ibda ismak, ma ismak?
الاسم هشام مقبل علي الأسد.
أيوة، مرحبا بك أولا.
مرحبا.
أيوة. هل تعلم يعني هذه الطريق، يعني اسمه هذه الطريق؟
ليبيريا.
ليبيريا.
آه.
طريق ليبيريا، تعرفها؟
نعم.
أنت بتعمل هنا إيه؟
نعم، أعمل شيف.
شيف.
آه.
إيش يعني، لحم دجاج؟ لحم إيش ثاني؟
خبز يمني وملاية.
خبز يمني. سمك.
سمك.
وإيش ثاني؟
ومعصوب وعريكة وفتة موز وفتة تمر أشياء كثيرة.
مرحبا. أيوة. لكن كيف الأمن يعني هذه الطريقة؟
ما شاء الله.
تمام له.
مية مية، ما شاء الله. جيد جدا، جيد جدا، ما شاء الله. أمن.
الأمن، حالة الأمن يعني جيدة.
حالة الأمن جيدة، نظام دولة، كل شيء ما شاء الله.
يعني حركات، كيف حركات يعني؟
الشغل.
أيوة.
الشغل جيد جدا ما شاء الله.
مرة سو
يعني من يوم ليوم، لكن ما شاء الله.
لا، ما في مشكلة.
ما في مشكلة، كل شيء جيد.
جزاك الله خيرا، بارك الله. مرحبا.
بارك الله.
بارك الله. Waddada Via Liberia inkastoo ay tahay mid aada u shidan sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, haddana mararka qaarkood waxaa ganacsigeeda iyo socodkeedaba ciriiri gelinaya jajabka ama burburka ka muuqanaya waddada. Talooyin badan oo ay soo jeediyeen dadkii aan la kulannay ayaa waxay ka codsadeen maamulka gobolka Banaadir in loo sameeyo waddadan Via Liberia si quruxdeedii ay dib ugu soo noqoto. Waddada Via Liberia waxaa ku yaalla oo kale goobo taariikhi ah, waxaana ka mid ah oonu goobahaas ka tilmaami karnaa meesha loo yaqaano ama waddada loo yaqaano Cali Boolay. Waddadaas marka aan idiin sheego, aan idin iraahdo waxaa soo mari jiray tareen, aad bay qaarkiin fajac ama layaab ay ugu noqonaysaa. Waddadan idiin muuqanaysa waxa ay caan ku ahayd oo aa soo mari jiray tareenka ka soo ruqaansada ama ka soo dhaqaaqa saldhigga uu ku lahaa degmada Xamarweyne, halkii loo yiqiinay Kaasa Itaaliya. Suurtagal ma kula tahay in magaalada Muqdisho ay jirtay xilli uu ka dhex shaqayn jiray tareenka aad aragtaan oo maanta aad ku aragtaan adduunyada kale ka shaqaynaya? Tareenkaas ayaa waxa uu ka soo dhaqaaqi jiray ama xamuulka uu ka soo qaadi jiray tikadii hore ee magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu ku baryi jiray halka saldhigga uu ku leeyahay train stationka meesha la yidhaahdo oo ku taalay Kaasa Itaaliya ama hoteelkii hore ee Shabeelle agtiisa. Halkaas marka uu ka soo dhaqaaqo ayaa uu waddadan soo mari jiray, kadibna waxa uu sii mari jiray halkii markii dambe la magac baxday amay dadka u bixiyeen Buulo Waraabe. Kasii gudub waxa uu sii mari jiray meeshii ama meesha iminka la yidhaahdo Buulo Xuubey, kadibna waxa uu sii mari jiray meesha iminka loo yaqaano Kaxda. Halkaas ayuu waxa uu ka geli jiray degmada Afgooye. Degmada Afgooye waxa uu sii mari jiray kadibna Jambaluul, Uurkuus, ilaa uu ka dhaco degmada Balcad. Intaas kuma uu hakan jirin tareenku, waxa uu sii gudbi jiray magaalada Jowhar. Saacado kadib ama maalmo kadib ama maalin kadibba ayuu tareenku xamuul ka soo qaadi jiray iyo rakaabba magaalada Jowhar.
Waxaana uu rakaabkaasi u soo qaadi jiray magaalada Xamar, isagoo soo maraya waddadii aan hore idinkaga soo sheekeeyey, Uurkuus, Jambaluul, Afgooye, duleedka Lafoole iyo dhulalka kale oo ah Buulo Waraabe iyo Buulo Xuubey, kaasoo ugu dambeyntana soo geli jiray waddadan oo usii gudbi jiray bartamaha magaalada Muqdisho, halkaasoo uu rakaabka iyo xamuulka uu sidaba uu ku dejin jiray. Dadka qaarkood ayaa markii sheekadan laga sheekeeyo la yaab la noqon doonta. Ha yeeshee sanadkii 1940-kii ilaa iyo 41-kii ayaa waxaa magaalada Muqdisho soo galay, si xoog ahna ku soo galay gumaysiga Ingiriiska. Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa dagaalo koo kooban waxa ay ku dhex mareen magaalada Muqdisho. Sida ay taariikhyahanadu inoo sheegeenna, Talyaaniga ayaa isaga cararay guud ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Ciidamadii Ingiriiska markii ay soo galeen, intii aysan ka bixin magaalada Muqdisho ayay gebi ahaanba waxay ay laablaabteen, islamarkaasna ay duuduubteen tareenkii faraha badan ama birihii uu tareenku ku cararayay min Xamar ilaa Jowhar. Ciidankii Ingiriiska ayaa ka fuqsaday birihii uu ku cararayay tareenka, islamarkaasna qaatay qalabkii uu ku shaqaynayay tareenkii gebi ahaanba tareenkiiba. Dadka qaar oo maanta daawanaya barnaamijkeennan, marka aan uga sheekayno in magaalada Muqdisho tareen uu mari jiray, waxa ay la noqonaysaa arrin aan loo qaateen ahayn. Ha yeeshee taariikhdu waxa ay na faraysaa ama na baraysaa in magaalada Muqdisho kumanaan kun oo sano ka hor ay soo jirtay, islamarkaasna ay lahayd ganacsiyo kala duwan. Waddadan Via Liberia ayaa uu tareenku ka goyn jiray halkaan aan iminka taagannahay, waxaanu usii gudbi jiray dhinacaas iyo Buulxuubey, halkaasoo wakhtigaas aanu ka hadlayna ayan ka jirin wax xaafado ah ama dad deegaankaasi deganaa. Halka loo yaqaano iskuulka 21 Oktoobar ayuu kasii bixi jiray. Dhismayaal badan oo ku yaala degmada Waaberi oo haatan aad arkayso inay yihiin dhismayaal casriya ayaan xilligaasi jirin. Sida ay taariikhyahanadu ii sheegeenna, dhulkaas ayaa gebi ahaantiisba waxau ahaa dhul duura ama dhul aan la deganayn. Taas ayaa keentay in tareenku uu waddo ku yeesho bartamaha magaalada Muqdisho ilaa maa uu ka gaaro magaalada Jowhar. Si kasta ha ahaatee, waddada Via Liberia waa waddo taariikh leh, islamarkaasna aad u jecel yihiin dadka reer Waaberi, gaar ahaana kuwooda ku nool xaafadda 1da Maajo iyo hareeraha waddada Via Liberia. Haddaba daawade, sidee u aragtaa adigu in magaalada Muqdisho mar uu tareen ka shaqayn jiray, kadibna tadawur ay samaysay, basas iyo gaadiid kala duwan oo tagaasidu ay ka mid yihiinna ay soo gaareen xilliyadii dambe? Intii aanu maraynay waddada Via Liberia, waxaa inoo suurto gashay oo aan la kulannay mid ka mid ah dadkii wakhtiga dheer halkan soo deganaa, gaar ahaan degmadan Waaberi, agagaarkan waddada Via Liberia. Marka ugu horreyn bal magacaaga ku bilow, kuna soo dhawo barnaamijkan la yihahdo Bidhaanshe.
Bidhaansha, aad baan umahadsan tahay. Waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Axmed.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Inaad nagala qayb qaadatana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka taariikhaynaynaa waddadan Via Liberia oo dadka qaarkood laga yaabaa magaca dhegtoona ay ka maqleen. Marka bal awalan waddadan waxay ahaan jirtay markii hore intaan laamigan haba iska burbursanaata haatan, laakiin intaan laamigan laga dhigin waxay ahaan jirtay bal u sheeg dadka daawanaya.
Waxay ahaan jirtay bacaad. Waxaa furay kacaankii 69-kii dalka ka curtay, madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxaana furay madaxweynaha Liberia William Tolbert 1973-dii bishii 10aad meelahaas ayaa la furay, isagoo weliba ay ka soo wada lugeeyeen dhinaca Afisyooni ay ku yimaadeen socod oo jardiinka xaggaa laga furay markaa xarigga laga jaray.
Labada madaxweyne oo xilligaas isla socda waa sidaad ii sheegtay toddobaataneyadii ayaa waxay lug ku yimaadeen meesha jidkan halkan ka soo bilowda, kadibna si wada jira waxay xarig ooga jareen waddada.
Haa, labadooda waxay ka wada yimaadeen jidka Afisyooni, iskoola bulisiya baabuurta uga soo degay jidka Afisyooni ku yimaadeen. Kabacdiina labadooda soo socday, madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynaha Liberia William Tolbert.
Waan gartay. Marka waddadan waxay isku xirtaa, sidaan filayo, waddadaas Via Madiina la yidhaahdo oo Afisyooni marta iyo waddada Maka Almukarama la yidhaahdo. Marka dhaqdhaqaaqeeda iyo socodkeeda iyo shacbiyaddeeda markaad eegto?
Aad buu u fiican yahay shaqdhaqaaqeeda, ganacsiyaa ka furan. Waxa weeye waddo la iloobay waaye, waddo taariikhi ahayd. Dhismaheeda haddeer waxba lama dhisin ilaa 73-da ilaa haddeer saanay tahay. Ma fahamte? Dhaqdhaqaaqeedana aad uu ganacsigu kala socdaa. Waa meel degan, ammaankeedu sax yahay.
Aad baa umahadsantahay, Axmedow. Dadku waxay yidhahdeen dadka ahlu beledka ama bayzaaniga ayaa waxay u badan yihiin meelahan fadhigooda iyo ku sheekaysigooda.
Aad iyo aad.
Marka waa dadkii hore oo magaalada Muqdisho ama ku dhashay ama muddo dheer soo joogay, waa dadka bayzaaniga oo la sheegaya, waa kuwa miya?
Kuwa beesaaniga la sheegay oo dadka Xamar ku dhashay oo ciyaal Xamarka. Weli annaga ciyaal Xamaraa iska nahay, waa kaas, annagoo dad waaweyna ciyaal Xamar nahay. Taariikhdana saasay ahayd. Haddana sidii weliba Xamar ay ahaan jirta, hadda Xamar qaybay ka fiican tahay oo ka amni fiican tahay.
Marka dhismayaasheeda markaad eegto, maadaama ay isbedelaan iminka, dabaqyaa kuu muuqanaya, maxaan ku yidhahdaa, dhinac walba markaad eegto dabaqyadaasaa kuu muuqanaya, dhismayaal aad u qurxoon baa kuu muuqanaya, ganacsi baa kuu muuqanaya. Marka ma isleedahay isbeddel weyn bay samaysay?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana guryihiibaa, guryihii hore oo qadiimiga ahaa waa laga bixi rabaa, guryo aad iyo aad u qurux badanaa laga dhisayaa. Labada 4ta sanoo soo aadanne isbeddel xoog lahaa ma arkino ay waa beri aa ku dhici doona.
Marka tartan waxay kula jirtaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Degmada Waaberina waxaa lagu yaqaanaa dhinaca sbiiritka, waxaa lagu yaqaanaa dhinaca waxqabadka, dhinac walba markii loo fiirsho, xataa reer Xarmada, reer Xamarna markii la yidhahdo, waa dadka asalow deganaa halkan.
Dadka aslow deganaa oo qaybta laga soo raray isku rar ilaa 57-dii ilaa 56-dii aa la soo degay waddooyinkan, ma fahanta? Haddana aad iyo aadaa ganacsigeeda, waxeeda, maxaa la lahaa, isha dhismihii, wax walbaba. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddada noo dhisto.
Fariintaas waa lagaa gudbin doonaa insha Allah. Marka waxaad leedahay calaa kulli xaal wax walba waa okay, wax walba way hagaagsan yihiin.
Wax walba waa hagaagsan yihiin, amniga, wax kastaba.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Si kastaba ha ahaatee, xaafadan ama waddadan Via Liberia waa mid taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadweynaha degan degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxayna isku xirtaa waddadan laba waddo oo aad u waaweyn, isla markaasna magac weyn leh. Waa waddada Maka Almukarama oo ah halka aynu ka bilowno socodka ilaa maa laga gaaro waddada Via Madiina oo ah suuqa beerta halka ku yaal, waddada ka timaada dhinaca lambar 4 ilaa tikadana usii gudubta. Labadaas waddo oo ah laba waddo oo istiraatiijiya ayay waddadani isku xirtaa. Socodkii dheere aanu soo wadnay, muddona aan ku soo guda jirnay waddada Via Liberia, ayaanu iminka waxaan soo gaarnay halka waddadan ay ku dhammaato. Waddada Via Liberia laba waddo oo waaweyn ayay isku xirtaa, waddada Maka Almukarama iyo waddadan kale oo dhinacan iga xigta oo ah Via Madiina, oo iyaduna ka timaada dhinaca lambar 4 una sii gudubta dhinaca tikadda. Marka halkan ayaa waxaa ku eg waddada Via Liberia. Halkan sida taariikhda aanu kaga sheekeynay marar badan waxay ahaan jirtay meel jardiina ah, hase yeeshee burburkii dalka ka dhacay kadib ayaa dadku waxay u beddeleen goob suuqa. Goob suuqa oo lagu ganacsado ayay dadku u beddeleen, waana suuqa loo yaqaano suuqa beerta ee degmada Waaberi ee gobolka Kambanaadir. Halkan ayay ahayd goobtii aan ka bilownay sheekada, waana halka ay ka bilaabato waddada loo yaqaano Via Liberia, oo sidii horeba aan kugu soo sheegnay wada xiriirisa waddooyinka Maka Almukarama iyo waddada kale ee loo yaqaano Via Madiina ee ku taalla suuqa beerta ee degmada Waaberi. Taariikhda waddadan in badan ayanu ka soo sheekaynay, hase yeeshee barnaamijkeennan oo la magac baxay Bidhaanshe ayaan waxaanu jecelnahay in aan ku soo gebagabayno goobtan. Inta aanu ku kulmayno barnaamijkan oo kalena, waa bahdii oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.